Hanaankii dimuqraadiga ahaa ee Puntland oo hadda socda, dowladdii afraad baa wadda barnaamijkan. Waxaan soo maray PEC 1, TPEC 1, TPEC 2, TPEC 3 iyo PEC baynu joognaa. Waxaan samaynay saddex degmo oo hordhaca oo wax lagu baranayay. Waxaan ku dallay 30 degmo, waxaana ku gebagabaynaynaa saddex degmo hadda. Processkaasi wuxuu muujinayaa barnaamijkan inuusan ahayn laablakac, in laga baaraandegay, in tijaabooyin la geliyey, inuu hanaan ku socday, inuu qor isu dhiib ahaa buu muujinayaa. Maantana uu marayo meel maaragtay dadku ay diyaar u yihiin oo barnaamijka dimuqraadiga uu muhim yahay. Waxaan rajaynayaa inuu inoo ku dhammaado kanina si wanaagsan. Waxaan soo dhaweynayaa xisbiyada siyaasaddu inay diyaargarowgooda ololaha doorashada oo berri bilaabmi doona, socon doonana 2da toddobaad oo soo socda haddii Alla idmo. Markaasna 23-ka bisha Juulaay aynu gelaynin doorashadii. Waxaan ugu baaqaynaa xisbiyada iyo cid walbaba in la ilaaliyo anshaxa guddiga doorashada uu dejiyey oo isaga lagu socdo oo xeerkaas iyo nidaamkaa lagu socdo. Doorashadanina runtii waxa weyn bay uga dhigan tahay inaynu boggaan soo xirro. Boggaani soo xidhidiisu laba micno ayuu leeyahay, sidii uu sheegay guddoomiye Jebiye, inaynu boggii hore oo doorashooyinka golayaasha deegaanka soo afjarro oo si sharaf leh ku soo xirro, iyo inaynu daah furro boggii labaad oo ah wejiga labaad, oo ah in loogu doorto haddana wareegga kale ee doorashooyinka loo diyaar garoobo oo golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka iyo madaxtooyada intaba lasoo doorto. Hanaankaasi kaas ayuu hordhac u yahay. Waxaan ku kalsoonahay marka la eego processka aan soo maray inay Puntland maanta diyaar u tahay hanaankaas inay ka baxdo. Doorashadaynu laablakac maaha, doorasho iyo dimuqraadiyad baan samaynayaa maaha. Waan samaynay, waa tijaabinay, waa hirgelinay, waana dhammaystiraynaa. Arrintaasi marka waa arrin runtii sharaf iyo milge leh, kalsooni weynna aan ku qabo. Waxaan rabaa, dad badan baa ina ku soo qaxaya oo soo degaya Puntland oo soo gelaya oo duruufo keenayaan. Dariskeenaa ka mid ah, Etoobiya ka mid ah dadka laga soo qaxayo. Marka koowaad waxaan rabaa inaan soo dhaweyno dadka duruufuhu inoo keenayaan oo gacmo furan ku soo dhaweyno oo si wanaagsan ula dhaqanno. Shalay inagu waa qaxnay, adduunkao dhan baan joognaa, duruufaa ina geeyey, waa layna soo dhaweeyey, sharciyaa layna siiyey. Dadka marka duruufuhu inoo keenayaan oo siyaabo kala gedisan inoo keenayaan, ama noloshu inoo keenayso ama amnigu inoo keenayo, horta in la soo dhaweeyo oo la tixgeliyo, taa waxaan ka codsanaya dadka reer Puntland oo dhan. Ciddii wax u dhimaysa amniga iyo xasiloonida iyo wax la xiriira waxaa la macaamilaya hay-adaha amniga. Qodobkan waxaan rabaa in guud ahaan lagu baraarugsanaado. Dhinaca kale, dadka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa inay adkeeyaan nabadgelyada iyo amniga. Waayaha waxaa soo badanaya isku dhacyada reeraha iyo qalalaasaha. Marka si guud dadka waxaan ugu baaqayaa in nabadgelyada la adkeeyo, la feejignaado, laga howlgalo arrintaas, guulna laga gaaro, sharciga iyo xeerkana aynu sidaa uga dhaqanno. Guul baan u rajaynayaa doorashada si wanaagsan inay ku dhacdo.